Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa gebi ahaanba muuqaalkeena SSC maalinka ay gacanta ku dhigtay Gooja Cadde. Waxay ahayd taariikh 25 Agosto 2023-dii, xilli habeen ah oo salaada horteeda ayay daaqadaha waxay ooga daateen ciidamada Somaliland ee ku sugnaa Gooja Cadde ee dhibaatada u geysanaya dadka shacabka. Shacabku maanta waxay u dabaaldegahayaan maalinka taariikhigahaa ee guushaha ee ay gaadheen, jabka xoogganna uu kasoo gaadhay ciidamada Muuse Biixi iyo halaagii maalinka ku dhacay ayaan gebi ahaanba muuqaalkeenna kusoo qaadan doonaa, Rabbi hadduu idmo. Muuse mar kale wuxuu isku dayahayaa in wiilal kale oo Soomaaliyeed uu soo ururiyo oo haddana dab u geliyo, balse SSC halkoodii ayay ku sugahayaan. Saaxiibkay Gooni ayaan soo dhaweynhayaa oo ila falanqayn doona. Gooni, soo dhow.
Waa dhowa, maad waa mahadsantahay.
Gooniyow, maantoo kale waxay ahayd taariikh 25 Agosto 2023-dii, maalin jamca ayay ahayd, walow maanta Axad ay tahay. Maalinka ayaanta keliya ay ku kala duwan yihiin. SSC sanad guuradii ayaa soo wareegtay taariikh 25 Agosto 2024 ayaa la jooga. Sanad bay dhammaysteen, maanta way dabaaldegayaan. SSC waxay leeyihiin waa maalinkii taariikhda aan ka galnay baal dahaba geeska Soomaaliyeed gebi ahaanba, iyo maalinka aan iska xoreynay cadow, iyo maalinkii aan noqonay maamul goboleed ku meel gaadha oo dowladda Soomaaliya si rasmi ah u hoosegay. Marka maanta waxay leeyihin guulaha anagii ayaan u dabaaldegaynaa. Egooniyow, soo dhowow.
Horta SSC Khaatumo, mahadow, muddo sanad ah kadib maanta waxay u dabaaldegayaan, sidaa sheegtay, 25-ka Agosto, waana maalintii ay ka xoroobeen nimankii Somaliland ee gumeysiga ku hayay. Waxayna ila tahay in Gooja Cadde maanta oo kale ay ahayd xabad iyo kala orod iyo rasaas dhacayso iyo soo qabo iyo Faysal Cabdi Bata soo ceeri inay ahayd umalayna maanta oo kale sanad ka hor. Anaguna waan ka hadlaynay arrintaasi. SSC Khaatumo dilkii Hadraawi kadib waxay bilaabeen inay banaanbax sameeyaan, inay dhagax tuur bilaabaan, inay dhalinyaro yar aruursadaan. Magaalada Laasacaanood halgana ka bilowday. Halgankiina muddo markuu joogayna ugu dambeyntii waa kii guuleystay sanadkii hore 25-ka Agost. Hadda marka SSC Khaatumo damaashaad ayay ku jiraan, waxayna leeyihiin 15 sano oo gumeysi ah, dil ah, kufsi ah, dhac ah, baad iyo canshuur been ah kadib waan xorownay. Hal sano ayaa waxaan haysanaa SSC Khaatumo maamul ah, isku xiran, aan kala qubnayn, dhinac u kala soconin. Awalna waxaa SSC Khaatumo waxaa lagu eedeyn jiray inay barna raacsan yihiin Puntland, barna raacsan yihiin, maxaa la yidhahdaa, Somaliland. Halkaa marka way ka gudbeen. Hadda SSC Khaatumo isku tashteen, ciidamadooda heegan galay, tababar ay sameysanayaan, maamulkooda si caadi u shaqeynayaa, waxaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ka shaqeynayso, noloshooda si caadiya ayay u wataan. Marka cidna maanta marti ugama ahayn Laasacaanood iyo dhulkii, maxaa la yidhaha, Ara Cadeeye iyo dhammaan Samakaab xornimay ku dhex marayaan. Hadda marka maxaa taagan? Muuse Biixi wuxuu doonayaa in damaashaadka SSC Khaatumo la xaleeyo, weerar lagu qaado, maxaa la yidhahdaa, dhibaato loo geysto. Hadda iyo kadib dagaal kow ah ayuu Muuse Biixi doonaya. Muuse marka muxuu ka faa'iidi karaa dagaal hadda uu qaado? Wuxuu keliya ka faa'iidi karaa leeyahay in dagaal dhaco, xabad bilaabato. Muuse wuxuu ka faa'iidayaa, maxaa la yidhahdaa, in doorasho baaqato. Qorshe kale oo ka leeyahay ma jiro. Inuu Muuse inta maanta ciidamadiisa ay kasoo baxaan Qorilugud iyo Buqdharkeyn iyo Maskax Buqle iyo meesha la yidhaahdo Guumeys Oog inta udhexayso, inay inta ciidamadiisa kasoo baxaan ee Laascaanood tagayn uu ogyahay, oo weliba ilaa duka raqaysa qabsanayn. Laakiin wuxuu rabaa in doorashada hadda socoto inuu yidhaahdo doorashadan way fashilantay, xabadana bilaabatay.
Okay, Gooniyow, maanta marka ma waxaa laga cabsi qabaa in Muuse uu ka faa'iidaysto dabaaldega ciidamada SSC iyo dadka shacabka ay sameynayaan? Sida ay kusoo qoreen pages-ka SSC, waxay noo sheegeen maanta inay tahay sanad guuradii SSC kasoo wareegtay iyo maalinkii Gooja Cadde gacanta lagu dhigay ee ayaga Muuse ay kala xoroobeen. Maanta waxaa leeyahay ciidamada SSC dabaaldeg ayay samayn doonaan, walow aan sugayno bal ciidamada ay soo bandhigaan iyo qaabka ay u dabaaldegaan. Haddana waxaa laleeyahay maamulka iyo shacabka laftooda isku soo bax ayay samayn doonaan magaalada duleedkeeda oo Gooja Caddi dhulkaas ayay soo booqan doonaan dadku. Ma laga yaabaa Muuse inay ciidamo u dareemen inay furimaha hore ee dagaalka kasoo baxeen, halkaana maanta ay dabaaldega iyo xafladaha ka socda ciidamadu soo aadeen, uu dhahaa maanta ayay kugu fududahay ee weerar xoogan in uu kusoo qaado? May dhici karto? Ma laga yaaba?
Muuse Biixi waa qorsheynayaa iyo maamulkiisaba inay weerar qaadaan, laakiin maanta SSC Khaatumo in la carqaladeeya oo dagaal lagu bilaabo ma sahlano, sababtoo ciidamadeeda weli jiidaha hore dagaalkay joogaan. Waxaa la sheegayaa in maanta ay qorsheynayaan Somaliland ciidamadeeda Inay meel uun ku dhaqaaqaan, xabad ay ka bilaabaan, si aan loo nasanin, loo carqaladay damaashaadka ka socda SC gudaheeda, ama madaafiic ay tuuraan ama weerar ay qaadaan ama qorshooyin kale ay sameeyaan. Way u badan tahay, waana waxay leeyihiin SSC Khaatumo damaashaada isma daawan karno. Marka inay nafs geliyaan way dhici kartaa, laakiin mid ay meel ku gaarayaan ama ay meel ku qabsanayaan ma ahan se aan aaminsanahay. Midda kale, ciidamada Somaliland waxaa lagu leeyahay markii SSC la sheega wadna xanuuna qabanayo, dagaalka SSC kuma qanacsano. Xilli horniya meel kale noo jiheeyo, SSC dan annaga hal maalin laga dhex kacday.
Kaamirada Faysal Cabdibootaan maalin dayn ee SSC qajaf kaga soo siinhayaan ay soo dhigahayaan. Taasaa naxdan ku haysa miya?
Ha, 300 oo xiran iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo dadkii la wareysanay waa laysoo qabtay. Faysal Cabdi Bootaan calacalay, wiil dhalinyara ay soo qabtay, si wanaagsan bay la dhaqmeen, wixii xasuusanaya. Marka rag fara badanaa jiro, xataa Qorolugu dadaa lagu qabtay, waa xasuusataa, oo dagaal galay. Meeshaan Buqdharkeyn la yirahdo niman odayaala lagu qabtay oo qaarkood dhaawac yihiin oo niman waaweyn ah ayaa la qabtay oo saraakiil naftigooda ahaa. Dad badana SSC horta adiga 304 qof dhimana laga hayaa oo maxaa la yirahda Somaliland xabsigana ku wada jiraan. Marka halkaas waxaa ka dareemi kartaa nin kastoo weerar raba inuu qaado SC kuwa qaado maxaabiista soo xasuusanaya. SC na waxay leedahay xabad nagula soo rido, annagu maxaabiistan waan cunaynaa, sababta wiilasheena iyo jidda hore ku dhimanayo inaan kuwooda ayaga halkan ku haysano suuragal ma aha. 48 maxbuus ay naga hayaan, ha dilaano, anaguna 300 aan cunayna. Xaaladdu meeshaasa maraysa. Weliba waxaa lagu leeyahay halka sana dagaalka waxaa dib u dhigaya 300 ee maxaabiis ka xiran Somaliland ayaa ka mid ahayd. Hadday maxaabiis laga hay lahayn, SSC mar hore lasoo weerin lahaa.
Aada weyn ee daawadayaal, saad oola socotaanba, maanta waxaa weeye sanad guuradii kasoo wareegtay guushii SSC ay gaadheen. Waa subixii jamco ahaa 2023-dii, taariikhduna waxay ku beegnayd subax jamca ayay ahayd. Taarikhdu waxay 2025-tii, laakiin ayaantu waxay ku beegnayd subax jamco ah ayay ahayd. Subaxii hore weerar xogan oo ciidamada ay soo qaadeen, waxay afar aag ama saddex aag oo kala socda ay weerar kaga qaadeen ciidamada Somaliland ee halkaa ku sugnaa. Dagaal xoogan ayaa halkaa ka dhacay. Ugu dambeyntiina xerada weynada Gooja Cadde iyo saldhigii gacanta ayay ciidamadu ku dhigeen. Sidoo kale waxaa jirta in ka badan 700 oo askari inay halkaa ku dhimatay, 500 wax dhanna nolosha lagu qabtay. Intaa waxaa sii dheeraa inay ciidamada Somaliland jab xoogan uu ku dhacay oo duurka ay ku kala carareen. Qaybo waxaa jira dhaawac oo u dhintay duurka oo socon waayey, kadibna geedaha hoostooda galay oo mar dambe SSC ay kasoo ururinayeen. Sidoo kale waxaa jirta kuwa xanuuno qabay gaar ah ama waayeel ahaa oo haftoomay, qoraxduna qabatay, oo ayagana xiliyo dambe meelaha gumays agteeda lagu qaqabanayay ayaa jira. Ciidanka Somaliland jab xoogan ayaa maalinkaas soo gaadhay, waxayna u ahayd Muuse Biixi maalin madow ayay u ahayd. SSC na waxay ahayd maalinkii calankeeda kor loo tagay ee ay guulaysteen. Maalinkaa SSC guulo xoog badan ayay soo hooyeen oo ah in ay iska dulqaadeen rajiimkii weynaa ee Muuse Biixi ee 9-ka bilood duqeynta xoogan ku waday magaalada Laasacaanood, kana barakiciyey ilaa 200 ku dhowaad oo shacab ah inay magaalada iskaga barakaceen. Sidoo kale iskuulladii iyo dugsiyada qur-aanka dhammaan waa la xidhay. Goobtuna waxay ahayd goob dagaal oo furina oo ciidamo keliya ay isku hor fadhiyaan. Balse SSC wixii oo dhan maanta waxaa weye way kasoo kabteen, waxayna u dabaaldegahayaan guulaha istabajooga ee maalinka ay ka gaadheen iyo ayagoo hadda maamul ah oo dowladda federaalka Soomaaliya si hoose u hoos tegahaya. Saaxiibkii Gooni mar kale aan kusoo noqdo. Gooniyow, guusha SSC ay gaadhay, dadka Soomaaliyeed maalinka iyo magaca ay soo hooyeen baalka dahabka ay ka galeen ummadda Soomaalida dhexeeda waan u jeednay, balse maantana nabad ayay u dabaaldegahayaan. Muuse waxaa laleeyahay in ka badan dhowr iyo toban kun oo askari ayuu helay. Ciidamadaas wuxuu kasoo ururiyey meelaha dugsiyada iyo iskuullada, jaamacadaha. Mar kale wuxuu rabaa wiilasha in uu dab ka geliyo oo xaabo ka dhigo. SSC waxay leeyihiin, walaalow, annagu waxaan rabnaa nabad, laba maamul oo walaalo oo Soomaaliya ag joogta, shaaha wada cabta, dhallinyaradan wada qayalaan aan noqono, faraha naga qaad, dhulka anagana noo daa. Balse Muuse wuxuu aaminsan yahay in yoocada uu soo taabto oo halkaa ay tahay xuduudkii. Weli waxaa laleeyahay Puntland SSC baa laga difaacaya. Haddii SSC lasoo jabsado, Puntland iyo Garow gacan ayaa lagu dhigahaya. Muuse dagaalka uu abaabulaya, ma laga yaabo mar kale intuu dhegtaa uu ku dhufto ree SSC inuu Garow ku dhawaado?
Horta Mahadow, waa run, Muuse Biixi ciidamo saanada military ee tababaro cusub oo Etoobiya lagu soo tababaray, howlo badan ayuu sameeyey, dhaqdhaqaaq badan uu sameeyey, isbedel oo ciidamada ku sameeyey. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa ka dareemaysaa Muuse Biixi inay mar kaga dhigan tahay inuu dib u qabsado Laascaanood iyo Yoocada iyo Tukaraq, laakiin ma sahlano. Aniga waxaan aaminsanahay SSC Khaatumo inay ka adag yihiin nimankan, maxaa la yihahda, Somaliland. Sida hadda Canfarta dowlad deegaanka Soomaalida Kula dagaalayso dowlad deegaanka Soomaalida, shacab kula dagaalayso, shacabka Soomaalida sida Canfarta kaga adag yihiin inay SSC Khaatumona uga adagtahay Somaliland aaminsana. Sababtuna waxay tahay xabad markay isku dhacdo, Canfartu way cararaan. Hadda marka Somaliland markay xabad isku dhacday iyo SSC na, SSC way jebisaa nimankan.
Oo, nimanka baa carar.
Waxaa cararaya Somaliland. Marka dad oo maarkan si kasta loo tiro badiyo, tayadaa ka fiican. SSC hadday 4000 tahay, 10,000 oo Somaliland way ka adag tahay.
Okay, waa laba Soomaaliyeed, waa rag isku deegaan, waa rag wada dhashay, abti iyo awow iyo waxay isku yihiin. Haddii la fiiriyo dadka Burco, Hargeysa iyo ku nool iyo kuwan dad bay isku xigaan, way is wada dhaleen, qoladan way wada dhasheen.
ayaga Soomaali iskugu xiga, ha.
Sababta nimankana ay xabadooda u kuloshahay, nimankaana ay u cararhayaan, kolley haddii aan qiyaasno waxaa weeye wax la dhaho waxaa taala caroy dirir. Nimankan dhulkoodii iyo guryahoodii ayay ku dhimanayaan, difaacu nafsi wax la dhahay ku jiraan. Nimankaana waxay rabaan faa'iido. Marka ninku mar hadduu faa'iide uu raadinayo, uurkiisa waxaa geli war maxaad ku dhibani. Marka waa laga yaabaa marka arrinkaas inay tahay sababta Somaliland markaste dagaalka lagu qaado ay u jabhayaan, oo rag waxay arkaan waa rag Soomaalida diinna garanaya inay baatil ku dhimanayaan, nin wal marka xabadda uu gabanaya, laakiin kuwa madax madax ayay u galayaan, waxay leeyihiin jihad baad ku jirtaan ba, saas loogu sheekeeyey. Aada weyn daawadayaal, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa oo aan kaga hadlaynay sanad guuradii SSC iyo Gooja Cadde iyo dabaaldega maanta ka socda halkaas.